Wacan oo wanaagsan saaxiibadana daawanayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawada falcelintaada iyo sida aad markaasi u daawatay muuqaaladeena lagu diray sheergarayntaada. Mahadsanid mar kale. Hagaag. Tani waa warbixintii ugu horeysay ee 83 maalin kadib laga maqlo dowladda Ruushka. Warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya ayaa sheegayay in dowladda Ruushka ay dib ugu laabatay ciidamadeeda, si gaara saraakiisha dagaalka markii ugu horeysay hogaaminayay. Imaka milatariga Ruushka ayaa dib ugu laabanaya, isla xisaabtan dhab ahna gelinaya saraakiishii markaa hogaanka dagaalka loo dhiibay. Waxaana muuqata in Ruushka qaar ka mida askartiisu, si gaara saraakiishu, ay basaasiin ahaayeen oo ay guuldaradaasi ay u horseedeen. Moscow ayaa hadda gacanta ku soo dhigtay ugu yaraantii lix sarkaal oo ka mida kuwa curyaamiyey guulihii Ruushka. Inta badan saraakiisha milatariga ee dowladda Ruushka tillaabada laga qaadaa way adag tahay inay ogaadaan dalalka caalamka iyo sidoo kaleeto sirdoonadooda, maadaama dowladda Ruushku ay si ka duwan sida dalalka caalamka oo kaleeto ay wax u hiqaabto. War goordhow ka soo baxay aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaana arrintani lagu sheegay. Warku waxaa la yidhi Moscow ayaa markaasi weerartay amaba tillaabo ka qaaday saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka, kuwaas oo asal u ahaa guuldarada ka dhacday amaba ay wajaheen bilihii ugu horeeyey, si gaara saddexdii toddobaad ee ugu horeysay ee dagaalka Ukraine. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Ukraine guuldarada waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Ruushka aanay xadidin itaal darro, balse ay xadiday saraakiil khiyaameynayay howlgalka iyo duulaanka lagu qaaday wadanka Ukraine. Inkastoo kiiskan uu muddo badan soconayay, haddana dowladda Ruushka ayaa gacanta ku soo dhigtay ugu yaraantii lix sarkaal oo ka tirsan milatariga dalka Ruushka, kuwaas oo lagu eedeynayo in iyagu ay mas-uul ka ahaayeen guuldaradii ciidamada dowladda Ruushka ee u galay gudaha caasimada wadanka Ukraine iyo goobo kale. Waxaa la wariyey toddobaadkii ugu horeeyey dagaalka in askarta Ruushka ay gudaha u galeen magaalada la yiraahdo Kiyef, dalkana inta badan ay weerareen. Dagaalkuna waxa uu ahaa mid si xowliya uu ku soconayay, laakiin waxaa la warinayaa in maalmahaas ciidamada Ruushku si ba'an loo laayay, islamarkaana xitaa qaarkood maxaabiis laga qabtay, iyadoo mar qura warbaahinta laga daawaday kaariyaashii iyo hubkii macruufka ahaa ee ay lahaayeen ciidamada dowladda Ruushka oo gubanaya, midaas oo Putin uu u qaatay malaha inuu riyoonayo. Waxaa muuqatay in dowladda Ruushka ay dabagal dheer sameyn doonto, iyadoo ciidamo iyo cududba isugu geysay Ukraine, sababta wax ka badan 80 maalin uu dagaalku u guuleysan waayey. Guusha ciidamada dowladda Ruushka ayaa bishii Abriilun kore u soo kacday, markaas oo dowladda Ruushka ay dagaalka farta ka saartay sarkaal baabi'inta can ku ah oo Alexander la yiraahdo. Ilaa iyo iminkana way adag tahay in la helo meelo ay ku guuldaraysteen ciidamada dowladda Ruushka loogana adkaaday, marka laga reebo goobo kooban oo qaab istiraatiijiyad ahaan ay iyagu ugu baxeen. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ukraine ayaa iyaduna sheegtay in saraakiil militari oo dowladda Ruushka u dhalatay dagaalkana wax ka waday iminka ciqaabiyay ku socoto. Kiyef waxaa sheegtay in si weyn loo ciqaabi doono askarta lagu helo in ay inagu inala shaqeynayeen, taasina maa waxsaha ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay xukuumadda Kiyef.
In la dhimo gardarada iyo cawaaqib xumada dhinaca siyaasadda iyo dembiilanimada jawaabteeda uu Putin qaadan doono maaha, ayuu yiri, in saraakiil isagu soo diray ugu dambeyntii ciqaab ugu abaalgudo. Sidaasina waxaa lagu yiri war ka soo baxay. Sidaasina waxaa yiri agaasimaha guud ee wasaaradda. Sidaasina waxa uu yiri, sidaasna waxaa yiri sirdoonka militariga ee wasaaradda difaaca ee wadanka la yiraahdo Ukraine. Waxaa u muuqatay in Moscow ay iminka fahantay halka markii horebu ay balaayada ka qarxday. Hadda goobaha iyo shakhsiyaadka la beegsaday si toosa magacyadooda warbaahinta loogama aanay shaacin, laakiin Moscow waxa ay wacd ku martay in ay fahansan tahay shirqoolka qaar ka mida saraakiisheedu oo basaasiina ay la wadaagayeen xoogaga ajnabiga, iyadoo ciidamadana u horseedayay jab iyo burbur, ayaa la yiri. Warkan ka soo baxay dowladda wadanka Ukraine ee sheegaya in askar la ciqaabay iyo warka kale ee Kremlinka isaguna uu ku xaqiijinayo in saraakiishiisa qaar ka mida ay dagaalku majaxaabinayaanba weli maaha war xaqiiq ay warbaahinta caalamiga ay u heli karto, ha yeeshee waxaa laga soo xiganayaa ilo hoose ilaa iyo imika. Waxay iska ahayd arrin markii horeba muuqatay, maadaama dowladda Ruushka awooddii ay ku gashay gudaha dalka Ukraine uu markaasi hoos u dhac aad u ballaaran uu ka muuqanayay. Hadda inkastoo dagaalku uu soconayo islamarkaana maalmihii u dambeeyeen uuba sii xoogeystay, waxaa laga yaabaa in dowladda Ruushka ay weeraro kale ku qaado saraakiil la tuhunsan yahay, haddii ay ku caddaato in howlgalka Putin ee lagu xurayn lahaa ama lagu qabsan lahaa wadanka Ukraine ay markaasi curyaamiyeen saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka. Taasi waxay noqon doontaa ciqaab aanay weligood arag in ay saraakiishaasi wajahi doonaan. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Mareykanka ayaa bishii Maaj waxa ay sheegeen in saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka qaarkood ay dileen askartooda ka gadaal markii ay ku qasbeen dagaal askartu ay u arkaysay inaanay guulo ku jirin. Ukraine waxaa sheegtay in ka badan 225 sarkaal oo sarsare ay ka dishay ciidamada dowladda Ukraine tan iyo markii weerarka lagu qaaday wadanka Ukraine. Laakiin waa muuqataa in dowladda Ruushku ay gudaheeda dib isugu laaban doonto. Saraakiisha Raashiyaanka ah taariikh ahaan marka la eego uma badna in ay lugooyaan ciidamo dagaal ku jira oo markaa marxalad un lagu difaacayo. Laakiin waxaad moodaa hadda in dagaalkani oo dunida ay si weyn ugu qaylinaysay, saraakiisha loo dirayna aanay ahayn kuwo ku qanacsan. Iminkana ficilada ay dowladda Ruushka qaadanayso ayaa laga garanaya. Ma jirto tiro dhab ah oo muujinaysa saraakiisha dowladda Ruushka ay xirxirtay, islamarkaana looga shakiisan yahay in guuldarada iyagu ay waalad u ahaayeen. Ciidamada dowladda Ruushku inkastoo ay feejignaan badan ku jiraan, inkastoo ciidamada dowladda Ruushka ay heegan buuxo ku jiraan, tababar sarena ay leeyihiin, haddana waxaa lugooyey oo meel xun geeyey saraakiishooda.